بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بارك الله فيكم. Ibnu Cumar, Ilahay raala ka naqdiyaa, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab, sayidina Cumar yaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: "Rasuulku Ilaahayow, ma seexanayaa mid annaka naga mida isagoo janaabo qaba?" Nabi wuxuu yidhi: "Haa, ha weysaysto oo marka ha seexo isagoo janaabo qaba." Umu Salama waxay u timid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaas waxay tidhi: "Rasuulku Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ee qofka dumarkii ma qubaysanaysaa hadday yacni iyadoo huruddo ay shahwa ka timaado ama mari ka timaado ay riyooto?" Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii biyo isku aragto." Umu Salama intay wejiga dabashay waxay tii: "Rasuulku Ilaahayow, dumarku miyay junubaan? Miyay isku junuubaan?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haa, gacantaadu ha faqiirtee, siduu ilmuhu ugu ekaanayaa maaragtay, ilmaheedu siduu iyada ugu ekaanayaa?" Ilahina waa kii Qur-aanka inoogu sheegay markii labiyo biyood isku darsamaan oo isku khaldamaan, ahay, ayaa halkaas ilmuhu ka dhalanayaa maaragtay. Waa biyaha gabadha iyo biyaha ninka maaragtay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Caaisha waxay tihi qof dumaraa nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam say caadada uga maydhan hayso. Nabigu marka wuxuu yidhi, waxay tihi: "Seen uga maydhaa?" Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad gaadaa gabal yacni suufa, ahay, oo markaa ku daahiri." Markaasi waxay tidhi: "Seen ugu daahirinayaa?" Markaas wuxuu yidhi: "Ku daahiri suufka." Marka haddana ku celisay: "Seen ugu daahirinayaa?" Markaasuu yidhi: "Ilaah baa nasahane, ku daahiri." Markaase Caaisha waxay tidhi: saa intaan u soo qabtay yaa waxaan idhi: "Waxaad raacdaa raadka dhiigga raac, yacni dhiiggu meelaha uu maaragtay raadkiisa raac oo saa ugu daahiri." Yacni geli bay ka wadaa oo ku nadiifi meesha. Abi Hureyre raala ka noqoyaa, nabi wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: reer bani Israiil waxay ahaayeen kuwa maydha oo qubaysta iyagoo qaawan oo qoloba qolada kale ay fiirinayso. Marka Nabi Muuse calayhi salaami keligii baa qubaysan jiray. Markaase waxay dhaheen: "Wax kale noo u diidi maayo inuu nala qubaystee, sheelu qabih, sheel yuu qabaa." Aahay. Marka mar buu aaday si ula maydho, dharkiisii wuxuu dhigay meel dhagaxa, dhagaxii baa dharkii kala tegey. Aahay. Nabi Muuse marka waa ka daba tegey, dhagaxii dharka kala cararay. Markaasay reer banu Israa'iil arkeen Muuse oo qaawan. Markaase waxay dhaheen: "Wallaahi saanu moodeyna ma aha, ee sheelaba ma laha." Bes, dharkiisii buu soo qaatay, dhagaxiina maaragtay dharbaaxu la dhacay. Abu Hureyra wuxuu leeyahay: Ilaah baan ku dhaartee, 6 ilaa 7 maaragtay dakhar yuu dhagaxii ka jeexay. Xadiidka Bukhaari waa wariyey. Abi Hureyra wuxuu ka wariyey, Ilahay raala ka dhog, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: hadday iskalaan labada bahal, waa bahalka gabadha iyo midka ninkee, waxaa waajibay maydhi baa waajibay, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay raala ka dhog, isaga aabihii ba nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nabiga maya waxaa loo keenay caano.
Markaasuu cabbay, markaasuu ka luqluqday, markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waxay leeyihiin caanuhu yacni subag bay leeyihiin, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Zayd binu Caasim oo reer Ansaar ahaa yaa nebiga usoo dacwooday calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: bal ka war rasuulka Ilaahayow, qofkii u maleeya markuu salaada ku jiro inay wax ka yimideen, oo wuxuu ka wadaa dhuusuu ka wadaa. Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: salaadiiusa ka bixin ilaa ama uu maqalo codkeeda ama urkeeda uu uriyo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa gebagabaysiga, waa tayamumka weeye. Xadiidka Camaar yaa wuxuu yidhi nin baa Sayidinaa Cumar bin Khadaab u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: waan isku junubay, ahay biyana ma haysto. Camaar bin Yaasir wuxuu yidhi, Cumar wuxuu ku yidhi: miyaadan xusuusayn Sayidinaa Cumarow aniga iyo adiga oo safar ku jirna oo aduu aadan tukanin oo ana aan gebagabaystay oon tukaday, oo markaa nabiga aan u sheegnay, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa idinka filan sidaa, isagoo ina tusaya oo gacmihiisa maaragtay dhulka saa ugu dhuftay oo waxoogaa ciida ka afuufay, uu wejigiisa ku masaxay iyo maxaa ahay dhudhumadiisa maaragtay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Hadda waxaan soo qaadanaynaa markii la gelayo suuliga wixii la odhan lahaa. Xadiidka Anas yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii uu suuliga galo iyo wixii lamida wuxuu odhan jiray ducada soo socota: allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'isi, buu odhan jiray. Ilaa waxaan kaa magan galay shayaadiinta dhadig iyo kuwa lab, labada waa kaa magan galay. Ducadaas ku ducaysa. Marka waa in lagu ducaysto markaad suuliga gelayso, waa inaad ducada akhrisato. Hadda waxaan soo qaadanaynaa aadaankaasuu ku bilowday. Ibnu Cumar raalla ka noqday yaa wuxuu yidhi muslimiintu markay Madiine yimideen yay isu yimideen. Marka salaada markaas aadaan ma jirin. Markaasay ka hadleen maalin arrintaas. Qol waxay dhaheen sida nasaarada aynu maaragtay bahalkan ay garaacaan ma samaysanaa, gambaleelaha ay garaacaan weeye. Qolo kale waxay dhaheen mase waxaan ka dhiganaa yacni buunka Yuhuudda ay buumiso oo wixii la afuufaa la yidhaahaa. Sayidina Cumar baa wuxuu leeyahay raala ka noqdee oo qof baan idhaahno salaada noogu dhawaaq. Markaasuu nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: Bilaalow istaag oo salaada maaragtay naadi ku dhawaaq weeye. Saasay markaa aadaanka u bilaabeen. Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu yidhi: haddaad maqashaan aadaanka sida uu leeyahay idinkuna ka dabadhaha. Yacni qofka mu'adinkaa sida uu leeyahay ka dabadhaha. Xadiidka Cabdullaahi bin Cumar ilaa raala ka noqsay aabihiiba yaa wuxuu yidhi: waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markuu salaada u kaca gacmaha maaragtay geeya ilaa labada garab. Markuu salaada xidhanaya weeye. Rukuucdana saasoo kale u ahaa, hadduu ka soo toosana maaragtay rukuucda saasoo kale u ahaa, laakiin sujuudda ma samayn jirin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa salaadii maaragtay. Xadiidka Cubaadata bnu Saamit yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: salaadi uma sugnaanin qofkii aan faatixada akhrin. Abi Hureyra wuxuu yidhi ilaa raala ka noqdee nabigaa masaajidka soo galay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nin soo galay, markaasuu salaadii xidhay. Markuu tukaday yuu nebiga u yimid, uu salaamay. Nebigu wuxuu idhi: ku noqo salaadii. Ahay. Markaasuu haddana ku noqday, markaasuu haddana tukaday, markaasuu haddana nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu salaamay. Nebigu wuxuu idhi: ku noqo oo tuko, maadan tukanine. Saddex koor. Markaasuu ninkii wuxuu idhi: Waxaan ku dhaartay Ilaahayga xaq kugu soo diraye, saa wax ka fiican ma awooda buu yidhi ee ibar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada haddaa isu taagto, Allahu akbar dheh, waa xershada salaada. Kabacdi qur-aanka akhri wixii kuu fudud. Kabacdi rukuuc, rukuucda ku xasil, rukuucda ka soo toos, si fiican isu taag. Markaa sujuud oo wejiga fooda dhig maaragtay, sujuudda ku xasil, sujuudda ka soo kac. Markaad ka soo kacdo waa sajiteynka dhexdoodii ku xasil, haddana sujuud, sujuudda ku xasil. Marka saa salaadaadii saasoo kale ka wada dhig kulligeed. Ahe oo kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Abi Xumayd Saacidi, Ilaahay raalli ka noqoy, yaa wuxuu yidhi, waxay dhiheen, rasuulka Ilaahayow, seenu kugu sallinaa adiga maaragtay? Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahiin: Allaahuma salli calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim wabaarik calaa Muxammadin wa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Ilaahu u naxariista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dumarkiisii iyo duriyadiisii saad ugu naxariisatay aali Ibraahim. Ilaahu barakee Nebi Maxamed iyo xaasaskiisii iyo duriyadiisii saad u barakaysay aali Ibraahim. Haddana waxaan soo qaadanaynaa fadliga ay maaragtay aamiintu leedahay. Abi Hureyre, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu nabiga ka warinay, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadduu imaamku yidhaaho ghayri almaqduubi calayhim waladaalliin, hadduu yidhaaho, waxaad tidhaaheen aamiin. Maxaa yeelay qofkii hadalkiisu uu waafaqo hadalka malaa'igta, dembigiisii waa la dhaafay wixii hore, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaadanhaynaa haddii imaamka maaragtay uu xanuunsado ama safar uu ku maqan yahay ama wax lamida, in salaada maaragtay qof kale uu dadka tukan karo. Cubaydullah binu Cabdillaah ibnu Cutba yaa wuxuu idhi, waxaan u soo galay Caaisha, Ilaahay raali ka noqdee, markaas waxaan ku idhi, iiga warar cudurka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tidhi, nabigu waa cuslaaday, xanuunkii waa kusii darsamay. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, dadkii salaada ma tukadeen? Markaasaa le, maya, aday ku dhowrayaan. Markaasu wuxuu idhi, baafka biyo iigu shuba. Markaasaa loogu shubay. Markaasuu fadhiistay, biyihii buu ku dhaqday. Markaasuu wuxuu damcaa inuu kaco, markaasuu miyir beelay, markaasuu soo miirsaday. Markaasuu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, dadkii ma tukadeen? Markaas waxaan idhi, may rasuulka Ilaahay, way ku sugayaan. Markaasuu wuxuu idhi, baafka biyo iigu shuba. Waxay tihi, baafkaa biyo loogu shubay, wuu soo fadhiistay. Markaasuu isdhaqay, markaasuu dabca inuu istaago, haddana waa miyir beelay, haddana wuu soo miirsaday. Markaasuu wuxuu idhi, dadkii ma tukadeen? Markaasa waxaa layidhi, rasuulka Ilaahayow, aday ku sugayaan. Markaasuu yidhi, baafka biyo ugu shuba. Markaasaa loogu shubay. Markaasuu ku weysaystay. Markaasuu dabca inuu kaco, haddana waa miyir beelay, markaasuu soo miirsaday. Markaasuu wuxuu yidhi, dadkii ma tukadeen? Markaasaa waxaa layidhi, maya rasuulka Ilaahayow, aday ku sugayaan. Dadkuna waxay ku urursan yihiin masaajidka oo nabigay sugayaan calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadii cishaha u dambeysay weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu cod u diray, wuxuu yidhi, sayidina Abubakar dadka ha tukiyo. Markaasuu ninkii u diray, sayidina Abubakar buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, Nabigu wuxuu ku yidhi, kuu amray, uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka tuki oo dadka salaada ka bixi. Sayidina Cumar kani qalbi jilicsan buu ahaaye, wuxuu yidhi, Cumarow, dadka tuki. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, adigaa iga xaq leh arrintaas inaad dadka tukiso. Marka Sayidina Abubakar, Ilaahay raali ka noqday, yaa dadka maalmaha tukin jiray. Xadiidka Casha, Ilaahay raali ka noqday, yaa waxaa tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu cudurkii ugu dhimanayay uu ku adkaaday, yaa salaad waqtigii la gaadhay, markaasaa la adimay. Markaasuu nabigu wuxuu idhi, Abubakar ha loo sheego dadka salaada ha ka bixiye. Markaasi waxay, rasuulka Ilaahayow, Abubakar waa nin qalbi jilicsan, dadka salaada ma tukin karo. Markaasuu nabigu ku celiyey, markaas iyaguna ku celiyeen. Mar saddexaadkii wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay Abubakar salaad dadka ka bixiye. Sayidina Abubakar baa soo baxay, Ilahay raali ka noqo, suu dadka salaada uga saaro. Nabigu marka xogaa uu soo khafiifay, xogaa uu soo ficnaaday, markaasuu soo baxay isagoo maarata lugaha jiidaya oo cagajiiga xanuun awgii cagaha dhul ku jiidaya. Nabigoo cagajiida calayhi salaatu salaam markii la keenay, yaa Sayidina Abubakar wuxuu ducaa inuu gadaal u soo baxo. Nabigu marka uu ishaaray, halkaaga joog buu yidhi. Markaasuu la keenay, Sayidina Abubakar dhinacuu ka fadhiistay, dhinaciisaa la fadhiisiiyey. Marka Sayidina Abubakar Ilaahay raali ka noqday, isagaas dadka salaada ka bixiyey. Xadiidkii Sahl binu Sacd Assaacidiy, Ilaahay raali ka noqday, yaa wuxuu rasuulka Ilaahay baa wuxuu aaday reer Bani Camar ibnu Cawf in uu heshiisiiye dhexdooda. Markaasay salaadii soo gashay. Mu'adinkii baa wuxuu u yimid Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilahay raali ka noqday. Markaasu wuxuu yidhi, dadka ma tukanaysaa aan iqaame eh? Haa buu yidhi. Sayidina Abubakar marka dadkii uu imaam u noqday, nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, dadkiina salaadda ay ku jiraan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu is soo taagay safkiibu is soo taagay. Markaasay dadkii yacni sacabiyaan, sacab camal oo kale, gacmaha isla dhaceen. Sidina Abubakarna markaas ma soo fiirin ee salaadiisu iska watay. Markii dambe markii ay yacni gacantii ay saa isla dhacayeen ay badatay, yuu gadaal soo fiiriyey saas. Markaas wuxuu arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo safkii ku jira. Nabigu marka uu ishaaray in uu meeshiisa joogo, uu salaada wado. Marka Sayidina Abubakar gacmuhu kor u qaaday, Ilaah raali ka noqday ilaah buu ku xamdiyey. Iyo arrintan amar uu amray nabigu calayhi salatu wasalaam inuu meeshiisa joogo. Sayidina Abubakar dib buu u soo noqday oo safkiibuu soo galay. Nabigaa markaa soo hormaray calayhi salaatu wasalaam oo dadkii salaada ka bixiyey. Markii salaaddii la tukaday, yaa nabigu wuxuu yidhi, Abubakarow, maxaa kuu diiday inaad meeshaada joogto maadaama haddii aan ku amray? Sidina Abubakar wuxuu yidhi, Ilaahay raali ka noqdee, wiilkii Abi Quxaafa uma sugnaanin dadka inuu tukiyo oo nabiguna uu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waxaa badnaa sacabkiina ee haddii aad aragtaan idinkoo salaada ku jira arrimo caynkaas oo xuma aad aragtaan, subxaana Allah dhaha. Aahay, sacabkoo laysku dhuftana waxaa iska leh dumarkaa iska leh. Aahay, marka haddii haddee imaamku sahwi iyo waad aragtana subxaan Allahi baa la yidhaah, laakiin dumarku sacabkay isku dhuftaan. Abi Hureyra wuxuu Ilaah raali ka noqdee, nabigu wuxuu yidhi, subxaana Allahi raggaa iska leh, sacabkana waxaa iskale dumarka, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Anas bin Maalik, Ilaahay raali ka noqde, uu nabiga ka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rukuucda ooga oo sujuudda ooga, Ilaah baan ku dhaartay anuu gadaal baan idinka arkaa. Ama waxaa tidhaaha, wuxuu yidhi, dhabarkayga gadaashiisa idinka arkaya markaad rukuucaysaan ama sujuudaysaan. Marka waxaa loo baahanya salaada oo la qurxiyo oo la hagaajiyo oo la taam yeelo iyada iyo khushuucdeedaba. Haddana waxaan soo qaadanaynaa inayna bannaanayn in imaamka ama rukuucda ama sujuudda iyo wixii lamida yani laga hormaro. Yani arrinta waxaa loola jeedaa imaamkii oo rukuucsan baa iska kacday adugu.
Imaamkii oo sujuudsan oo wejiga fooda ku hayaa aduu ka soo qaaday, saasaa loola jeedaa. Abi Hureyra nabiga wuxuu ka wariyay, Ilaahay raala ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka idinkamid miyuusan ka cabsoonaynin hadduu madaxa koru soo qaaday imaamkii aan soo qaadin rukuucdii ama sujuuddii aan soo qaadin, in Ilaahay ka yeelo madaxiisa madax dameer, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, ama Ilaahay ka yeelo suuradiisa suurad dameer. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Haddana waxaan soo qaadinaa safkoo la hagaajiyo. Anas baa wuxuu nabiga ka wariyey, Ilaahay raala ka noqday, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: safkiina hagaajiya oo toosiya. Safka oo la hagaajiya oo la toosiya waxay ka mid tahay yacni salaada taam ahaanteeda ka mid tahay, ama salaada oo la ogay ka mid tahay, uu safku ka mid yahay. Marka safka in la hagaajiyo waa tii kaloo ahayd Ilaahay saf qalloocan ma arki karo, ma fiirin karo. Arrintaa waxaan rabay inaan dareensiiyo masaajidda maaragtay imaamahooda maaragtay, Ilahay raali ka noqdee, in arrintaas ayna u deema la'aanin. Maxaa yeele waxaad arkaysaa masaajideenna marar badan safka hore iyo ka labaad oo toosan, kuwa dambena ay noqoto jaantaha rogan oo dhexda iska bannaan tahay. Marka imaamka xil baa ka saaran safka, safafka oo dhan salaada intuusan gelin waa inuu safka yidhaah hagaajiya, oo safka la hagaajiyo, oo qofba qof kale dhinaca iska taago, oo safafka hore la dhammaystiro. Waxaad arkaysaa safkii hore oo nusa oo kii dambe maarata lagu xidhanayo. Taas waa arrin foolxun weeyaan maarata. Nabiguna wakaa inooga digay, waa in sufuufta la hagaajiyo oo la taam yeelo. Baaraka Allah fiikum. Hadda waxaan soo qaahaynaa baabka ku saabsan dumarku inay masaajidda aadi karaan haddayna meeshaa fidma ka dhacaynin. Xadiidkii Ibnu Cumar uu nabiga ka wariyay, nabig wuxuu calayhi salaatu wasalaam: haddii dumarku ay idin weydiistaan idan in ay masaajidka aadaan, haw diidina, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa xadiidkii maarata Sacd bin Abi Waqaas. Jaabir binu maaragtay Samura yaa wuxuu yidhi qoladii ahlkuufa ahaa reer Ciraaq yaa Sacdi soo dacweeyey, oo waxay ku soo dacweeyeen Sayidinaa Cumar, oo waxay dhaheen ninkan maaragtay salaadiisu ma fiicna bay dhaheen. Aahey, marka Sayidinaa Cumar wuxuu u diray maaragtay laba nin ama rag buu u diray Kuufa arrintaas soo xaqiijiya. Aahey, markay dadkii weydiiyeen oo masaajid ay tageen, waa la ammaanay oo wax xumaana laguma sheegin, wanaagun baa lagu sheegay. Wuxuu yimid marka waxaa yimideen markii dambe masjidkii reer Bani Cabsi bay yimideen. Marka nin kamida reer Bani Cabsi yaa intuu istaagay wuxuu yidhi, oo magaciisa la yidhaaho Usaama binu Qutaata, magaciisana Abaa Sacdi la yidhaaho naanaystiisa, yaa wuxuu yidhi: haddaad Sacdi arrintiisa wax naga weydiisay, Sacdi tilmaamaha soo socduu leeyahay, tilmaamihina waa kan ay ku sheegeen. Waxay dhaheen Sacdi waa nin fulay oo ciidanka ma raaco dagaalka markii lagu jiro. Kow, arrintaas way ku eedeeyeen. Waxay kaloo ku eedeeyeen, waxay ku tilmaameen yani inuusan gees yahayn, uu fulay yahay. Waxaa kaloo ninkaasu yidhi Sacdi nin dhowrsan ma aha. Wuxuu kaloo ku eedeeyey maxaa ahayd inuusan ahayn nin caadila. Sacdi markaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ninkaas haddii uu istustus iyo isla weynaan arrintaa u yeelayo, uu iga been sheegayo, saddex arrimood Ilaahu ku rid buu yidhi. Ilaahay kow, Ilaahu cumarkiisa dheeree buu yidhi. Laba, oo faqrigiisa dheeree buu yidhi, oo faqri ka dhig. Saddex, Ilaahow fidmee buu yidhi, oo fidmo ku rid. Kabacdi wuxuu odhan jiray: waxaan ahay nin weynaaday oo la fidmeeyey, oo waxaa igu dhacday habaarkii Sacdi baa igu dhacay. Cabdulmalik baa wuxuu leeyahay waxaan arkay kabacdi isagoo maxaa ahayd xarrimihii ay ka dhaceen, yacni gabow awgii, gabdhaha jidka maraya u iljabinaya yaan arkay buu yidhi. Bal ninka inkaarta ku dhacday dhadan dhaha, balde ninka inkaarta ku dhacday, habaarkii Sacdi baa ku leeyahay, Sacdi habaarkiisa baa ku dhacay. Waxaan soo qaynay xadiidkii Jaabir bin Cabdillahi raali ka noqday.
Waxaa la Mucaad binu Jabal, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa yacni dadka tukinayga oo qoladiisu salaada ka bixinayay. Markaas wuxuu akhriyay Suuratulbaqara. Marka nin raggii ka mid ahaa yaa ka baxay salaadii oo wuxuu tukaday salaad maaragtay suurado gaagaaban akhrisanayo. Mucaad baa arrintaa loo sheegay. Mucaad wuxuu yidhi, waa munaafiq ninkaasu. Ninkii arrintaa markuu maqlay yuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu, rasuulku Ilaahay ow, annagu waxaanu nahay dad shaqaysta oo gacanta ka shaqaysta, waxaan kaloo ku waraabsanaa awrtaan ku waraabsanaa oo ceel ka yani biyaha kaga soo baxsanaa. Mucaad shalay waana tukiyey, suuratulbaqaruu akhriyey, anugu waan ka baxay salaadiisii. Markaas wuxuu yidhi, munaafiq baa tahay. Nabi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Mucaadow, ma dadkaad fidnaynaysaa? Saddex goor buu yidhi. Waxaad akhridaa washamsi iyo sabixisma rabbika alcalaa iyo wixii lamida. Yani wuxuu uga jeedaa suuradaha macquulka gaagaaban akhri. Waxaynu ku jirnaa salaadii. Abi Hureyra ilahay raali ka noqday yaa wuxuu yidhi, nin wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinkamid hadduu dadka tukiyo ha fududeeya salaada, maxaa yeelay waxaa idinka mida mid daciifa iyo mid jiran iyo mid cumri oo gaboobay ahay. Laakiin haddaad keligiin tukanhaysaan, intaad doontaan dheereeya. Aw kamaa qaala calayhi salatu wasalam. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Xadiidkii Baraa bin Caazib yaa wuxuu yidhi, nabiga aanu ku tukahayna gadaasha calayhi salaatu wasalaam, markuu nabigu yidhaah samica Allahu liman xamidahu, mid annaka naga midihi dhabarkiisa hoosuma dhigi jirin ilaa uu nabigu fooda dhulka ka dhigo. Ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, Ilaahay raalli ka noosay aabihiibe, nabigu wuxuuna amray calayhi salaatu wasalaam inaan ka sujuudno toddoba qaybood. Toddobadiina waa kuwan: labada gacmood waa laba, labada low waa afar, iyo labada lugood waa lix, iyo wejiga waa intaas weeyaan. Cabdullahi bn Malik wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam haddii uu tukanayo gacmaha waa kala bixin jiray ilaa ay muuqdaan kilkiladihiisa caddaankeeda. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Haddana waxaan soo qaadanaynaa in la diido markaad tukanayso haddii wejiga waxa kuu yaaliin, waxaa wejiga kuu yaallaa iyo adiga in la kala dhex maro. Masalan, cumaamad baa kuu taalla, wuxuu damcay nin inuu cumaamadda dhinacaa ka soo maro oo adiga cumaamaddu kala dhex galo, waa iska celinaysaa. Xadiidkaasa soo qaadanaynaa wuxuu ku soo arooray waa xadiidkii Abi Saciid Alkhudriy. Wuxuu yidhi Abuu Saalix Isamaan, waxaan arkay Abaa Saciid Alkhudriy maalin jumcaa kii oo tukanaya oo samaystay yacni sitre waxa la yidhaaho, waa xijaab weeye dadka ayna maarata salaadiisa ayna kasoo soko marin. Marka nin dhalinyaraha wuxuu damcay oo reer Bani Mucayd ahaa inuu kala dhex maro sitradii u taallay iyo Abi Saciid. Abi Saciid marka saasuu iskaga celiyey wiilkii. Ninkii dhalinyara intuu fiiriyey yuusan dheg u dhigine, wuxuu damcay haddana inuu ku soo noqdo. Markuu damco inuu kala dhex maro, Abuu Saciid si tii hore ka daran yuu gacanta ugu warfiyey. Wiilkii dhalinyarada ahaa Marwaan buu kusoo dacweeye oo ah amiirkii markaas xukumay muuminiinta, iyo arrintaas maaragtay uga soo dacwooday. Marwaan wuxuu yidhi, Abuu Saciidow, adiga walaalka maxaa dhex maray? Markaasu wuxuu yidhi, nabiga waxaa ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, haddii mid idinka idinka mid uu tukanayo uu suubsaday waxaa la yidhaha maaragtay wax asturaadoo kale ah oo dadka ka celinhayo, wax kastaba ha noqdeene, oo qof damcay inuu xoog ku maro, Uu kala dhex galo waxa uu qofkaasu meesha dhigtay iyo isaga maaragtay, ha iska celiyo. Hadduu diido qofkii meesha mari lahaa oo ku adkaysto inuu maro, ha la dagaalamo, waa shaydaani. Oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadina maarata xadiidka Abi Juhaym. Busra binu Saciid yaa wuxuu yidhi, Zayd binu Khaalid baa wuxuu u diray Juhaym buu u diray oo uu weydiinhayo, wuxuu ka maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka salaada hormara. Abu Juhaym wuxuu yidhi, Nebig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadku hadday og yihiin dembiga ku jira salaada oo la hormaro, yacni 40 sane inuu taagnaado yaa uga fiican intuu salaada hormari lahaa. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ninkana waa arta, waan iska hormarnaa salaada, damba kama galno, maruu xagga u dhaafi, maruu haddana ku soo noqon. Hala iska ilaaliya salaada qofka ku jira oo la hormaro, dhibaatadaasay leedahay.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi